Eebbaweyne waxa uu ina farayaa inaynu iscaawinno. Waxaynu ku jirnaa bil barakaysan, sadaqaduna ajirkeedu aad uu fara badan yahay. Soomaalidu waxay ahaan jireen dad gob ah, deeqsinimadoodana aad iyo aad u sarrayso. Haddaba si aynu u caawinno walaaladeen duruufaysan oo dhibaataysan, waa inaynu ku dadaalnaa sadaqada. Sidaa darteed uu nabigeennu wuxuu leeyahay sala Allahu calayh wasalam: afdalu sadaqa sadaqatu fi Ramadaan. Sadaqada tan ugu fadliga badan waa tan Ramadaanka. Sidaa darteed ogow ruuxa maanta dhibanaha ah inuusan la dhalanin. Fadlan caawi walaalkaaga duruufaysan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Miskiinkaal oo aad alaaba ka daawataan telefishinka Astaan TV. Barnaamijkan Miskiinkaal ayaa ah barnaamij alaaba loogu gargaaro walaalaha danyarta ah ee ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Haatan waxaynu doonaynaa wiilkaas dhallinyaraha ah ee xoogsanaya ee aad arkaysaan adceeddaa ku socda ayaan doonaynaa inaynu caawino. Haddaba ina keena. Asalaamu calaykum sheekh yur, xaaladaada? Alxamdulilah, aad iyo aad. Catar miya? Waa garta. Kan dakaar miya kan? ما شاء الله، macquul waaye. Kan waa qoful miya saaxiibkay? Ah, ما شاء الله. Miya waxaan maxaa meeqa camal aa ka heshaa saaxiibo? Ya xabadka meeqa camal maxaa kaa soo gala saaxiibo? Nolol maalmeedkaa ka dhacsataa ya?
Maalmeedka le waay, maalin wax weyn laga helaa.
Waxay laga meelaya miya? Waa garta.
Suuq xumin waa iska.
Haye, soonka iyo hadda sida xilliyadii hore iyo hadda yaran?
Xilligii hore.
Oo sonkor macnaha iyo soonka sida loo galay. Waa garta, si fiican. Gaarina ma raacaysa malena, waa iska soconin le, inta badan waa lugaysaa. Ya, inta badan waa lugeynay le.
Waa lugeynayna waaye, gaari markii la raaco maalin waxa laga gadaa.
Ya.
Gaari markaa la raaco ay waxa laga gadaa.
Waa garta, asiga $1 hadii la gaday waxay laga faa'iidaa iska yaryihiin. Sax. Waxaan is leeyahay xaas iyo waxbaa ka biilataa ya. Waa garta. Marka xaggee degan tahay saaxiibkay ya?
Sawr.
Shawri ah muxuu ku yaala shawriga miya? Ceelasha miya?
May. Madiina.
Madiina, ha. Xaas ma kuu jooga saaxiibkay? Laakiin reerka u xoogsataa, waalidka? Waalidka u xoogsataa miya?
Waalidna mala jooga.
Waa gartay, aad iyo aad, maasha Allah. Nin fiican oo akhyaar aa tawa shaqaysanayo, maasha Allah. Xooggaaga in la cuno oo la shaqaysto, wax la qabsado, maaragta, wax aad u fiican waay, wax aad u fiican. Kana waa qunfulo, qunfulo waay. Hooyo aab ma nool yihiin?
Haa.
Haye, intee degan yihiin marka? Xaggee degan yihiin?
Baay.
Bay, okay. Bay waa kala aqaana ilaa inta dhankee Bay xaggee degan tihiin miya? Ah, maasha Allah.
Baydhabo baadiyada.
Baadiya degan yihiin miya? Marka adigaa u weyn miya reerka?
Ya.
Adaa u weyn miya ilmaha?
Ilmaha?
Ah.
Waa qof kale igu weyn, laakiin waa hoogo igoole noqday.
Waa xanuunsan yahay. Marka adi magaaladaa soo gashay si aad hooyo iyo aabbo u caawisid hawsha.
Haa.
Ah. Inta marka yaa kula degan? Madiina yaa kula degan?
Ya.
Madiina yaa kula degan?
Madiina.
Ah. Ah.
Madiina.
Ah.
Anile waay, dhalinyaro kale.
Dhalinyaro saaxiibadaa la degan tahay.
Waa gartay. Ilaahay addoommadiisa waa u sameeyey. Marka haddaa weydiisatid, niyad wanaagsan aad la timaadid oo Ilaahay aad baridid, Ilaahay waa ku siinaa. Ya.
Waxa Ilaahay lagu weydiimaa ma dhawaayo.
Haa, wax Ilaahay marka boqor waaye, Ilaahay baari waaye. Marka waxay u baahan tahay bise niyad Ilaahay in la baryo. Hadda nin dhalinyaraha tahay oo sooman, haddana xoogsanayo, marka inaad ku dartid baryada Ilaahay, inaa Ilaahay aad u baridid oo Ilaahay inuu ku siiyo hantida. Ilaahay aa bixiy, wax Ilaahay uu bixiyo waa ya. Waaya, wax dhibaato ma jirtaa oo barnaamijkan shaqada intaa ku jirta dhibaatooyin ma kala kulantaa marka qaar? Wax dhibaato ma kala kulantaa? Haye, qof lacag kuu diraayo mararka qaar, inuu fariin kuu diro kale oo aan lacag aan kuu dirin, waxaas ma la kulantaa?
Waxaas oo magaalka waa isku jiraan.
Haye.
Mar badan waa la kulmay.
Haye, waa gar.
Waxa dhiba maaha, waxa Ilaahay baa ku qor.
Haa, waa gar, sax waaye, aad iyo aad. Sax waaye, alxamdulilah. Horta walaalkay, nin fiicanaa tahay, waxaana kuu rajeynaya mustaqbal fiican. Waalidiintaadan ka duceyso, waalidka waa laga duceystaa. Markay waalidka dee kuu duceeyaan, adna qof fiican aad tahay, wax fiican waa helaysaa insha Allah. Waxaan kugu talagalnay inaan ku siino, muxuu ahaa, raashin yar oo Ramadaan maadaama lagu jiro afur yar aa ka dhigitaan kugu talagalnay. Walaalo oo Soomaaliyeed oo muxsiniina jeclaystay in walaalahood ay, muxuu ahaa, ay ugu gargaaraan maadaama Ramadaan lagu jiro. Marka waa kugu wareejinayna insha Allah. Iyagana u duceey maadaama wiil dhalinyaraha oo sooman aad tahay oo xoogsanaya, xooggiisa cunaya aad tahay. Ya, u duceey ayagana insha Allah. Waa kugu wareejinayna insha Allah. Intaan yartaan kugu talagalay inaad afur ka dhigatid, muxuu ahaa, maadaama nin dhallinyaraa oo xoogsanaya aad tahay. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya inaad kusii madmoodid maalmo kana insha Allahu tacaala. Waa waxaa ka dhiganaysaa, muxuu ahaa, waqtigaa ku saaran insha Allahu tacaala. Allah kuu barakeeyo. Walaalihii soo dhiibtana u duceey insha Allah, inuu Ilaahay u duceey insha Allah. Yah, dadaalna insha Allah. Yah, xoogaaga Allah kuu barakeeyo insha Allah.